Munaasabad lagu daahfurayay qaybtan oo ah qayb loogu talagalay in diyaaradaha lagu baakimo oo ay dhismaheeda hirgelisay shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa maanta si toosa xarigga looga jaray. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ku ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday hay'adda duulista rayidka. Ugu horreyn furitaanka munaasabadda waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga.
Mudane Ra'iisul Wasaare, lix shirkadood oo diyuuradood oo international ayaa garoonka ka howlgasha. Dhammaantood waxaa u dhexaysa laba laba saacadood. Tan ugu dambaysa waa Qatar Airways oo 10 saac garoonka ka kacda, kadibna habeen ayay noqonaysaa. Sababtaasna waxaa keentay taxiway dheeri oo aanan helayn, parking-ka oo ciriiri ah. Laakiin hadda insha Allahu tacaala diyuuradaha kale oo internationalka ah oo sida Sacuudiya oo kale oo codsanaysa, Rwanda Air oo kale oo codsanaysa, dhammaantood maanta laga bilaabo gacmaheena xariggii ayaa laga furay.
Sidaas daraaddeed waxaan salaan diiran u gudbinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan.
Saygıdeğer konuklar, bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 2011 yılında gerçekleştirdiği tarihi ziyaretten sonra ülkelerimiz arasındaki ilişkiler kardeşlik hukuku çerçevesinde mükemmel düzeye ulaşmıştır.
Martida sharafta leh, sidaad wada ogsoon tihiin, booqashadii uu madaxweynaheena Rajab Tayyip Erdogan ku yimid Soomaaliya sanadkii 2011 wixii ka dambeeyey, xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labadeena dal wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey.
Türkiye 2011 yılından bu yana sağlıktan eğitime, altyapının geliştirilmesinden kapasite inşasına kadar birçok alanda Somali'nin kalkınması ve geçmişin ihtişamlı günlerine en kısa sürede yeniden kavuşması için elinden gelen tüm gayreti göstermiştir.
Gabagabadii waxaa dhankooda kelmado ka jeediyey munaasabadda nidaafurka ah wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Marmarka qaarkood aad arkaysid diyaaradaha isdhaafaya ama kuwa taagan iyo kuwa socda oo marar baalasha isku xoqaaya, maxaa ciriiriga uu airportku uu leeyahay darteed. Marka si dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, maadaama airportku uu kooban yahay oo xadidan yahay, annagoo ka duulayna mahmaada Soomaaliyada ahayd "Arad waa dan, uskagse waa doqonnimo", marka waxa yarka aan haysanno inaan hagaajisanno oon quruxsanno oo siduu yahay aan u isticmaalno, ayadoo laga duulayo ayaa waxaa la sameeyey extensionkan ama ballaarintan la ballaarinayo apronka ama parkinka diyaaradaha, iyo sidoo kale si loogu daro meel ay diyaaraduhu isku dhaafaan ama qaar ay soo gelaysa iyo tan ka baxaysa.
Run ahaantii farxad bay noo tahay maanta inaynu ka soo qayb galno xafladdan daahfurka ballaadhinta gegida diyaaradaha oo qeybta ballaadhan ee weyn lagu kordhiyey, diyaaraduhu ama kusoo kala wareegayaan ama ay ku nasanayaan oo si adeegii looga baahnaa oo u suurtoobo. Adeegyada kale ee airportka ama gegidu u baahan tahayna insha Allah waa xukuumad ahaan waynu ka wada shaqayn doonaa. Wasaaraddana waan ku hambalyaynayaa, waa ugu mahad celinaya wasiirka.
Intaasi kadib ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa si toosa xarigga uga jaray qaybtan cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.